Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu. Markay cadceedu dhacdo, dhalaal gabaan xidigo, dhaqaaq buuraha la faro, geli dhowaa dhiciyo. Maalinta dhayga gale rasuulkii dhowrsanaa, kuwa dhinac joogsadee ka dhama xawdkiisa wacan, dhammaanaga yeelalo. Dharaarta laysgilgilo, dhawaaqa suurtu baxdo, habar dugaag u dhabqo badu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Walaalaha qaaliga ee dhammaan daawanaya kilibkan aad iyo aad u kooban, waxaa idiin sidaa oo inta badan aan caada idin soo tabiya, caada ahaan inoo ah markuu Ilahi subxana wataala ugu dhawaanayno duco kooban ama adkaar markaas aan masilana aan ilahay ummaddu waxay u tahay mid anfacayso. Waxa aan maanta idin sida waxay tahay xaqiiqatan waxaan isoo jiitay, tijaabana aan sameeyey. Wallahi uqsim birabbi asamaawaati walard, tijaabo nafteyda aan sameeyey. Ilahi subxaana wa tacaala ku mahadsan, ilahay waxay ka tusa. Waxaan rabaa inta aanan tayda u gelin tan saxaabigan jaliilka inaan idinku soo hormariyo. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadu aad bay u jeclaayeen, jacayl aanan jacayl ka dambeyn bay jeclaayeen. Bal maalin malaa ka mid nabiga waxa u yimid nin ba u yimid asxaabtiisa ka mid ah, saxaabi jaliil radi Allahu tacala canhu waardaah. Markaasuu ku yidhi: "Nabi Allow, mar alaala markaan Ilaahay baryayo waxaan rabaa," buu yidhi, "ducada aan Ilaahay ku baryayo inaan salligaaga rubuc adig ku siiyo. Mar alla marka Ilaahay baryayo inaan adduun iyo aakhira aan Rabbi waxbana weydiisanin, jeer aan adiga kugu salliyo rubuc, waa labo tobankii markii laba iyo bar xagga loo dhigo." Nabi wuxuu yidhi: "In shiita, samee, haddaad saa jeclaysatay samee, khayr weeyaan oo waxaa weeyaan waad ku liibaanaysaa wey." Haddana uu fakro: "Nabi Alla, waxaan rabay nis ducada aan ducaysanayo Ilaahay subxaana wa tacaala aan baryaayo inaan nis, haddaan 10 daqiiq ducaysanayo, 5 daqiiq adiga maarata aan Ilahay maarata kugu salliyo oo dee kuu duceeyo oo kugu amaano wey." Nabi wuxuu yidhi: "Haye, samee." Saxaabigu haddana si hadlo wuxuu yidhi: "Nabi Allo, waxaaba rabaa," buu yidhi. Fiiri walaalayaal, subxaana Allahi alcadiim, kurbo walbo iyo walbahaar walbo iyo walaac walbo ku hayo meeshaad kaga bixi lahayd insha Allahu tacala tilmaami doonaa maanta biidn Illahi jala wacala, waana xadiis saxiixa Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalamu caleyh ka sugnaaday. Wuxuu yidhi: "Nabi Allow, waxaan rabaa," buu yidhi, "mar allaale markaan ducaysanayo inaan ducada nis baa niri dee 15 daqiiq inaan adiga keliya kugu sal, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Waa ku celinaya saliga nabigaase kan ugu kooban: allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Markuu saa yiri nis yiri, haddana wuxuu yidhi: "Nebi Allow, maya, waxaan rabaa," buu yidhi, "ducada aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaayo oo dhan in adiga kugu salliyo." Bal fiir walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan kugu saliyaan rabaa buu yidhi. Sallu cala alxabiib sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, fiiriya: wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiidu lquwa. Wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: mar haddaad saa garatay oo aad saa jeclaysatay inaad ducadaada ood adigoo adduunka kurbo iyo walwal iyo walbahaar iyo walaac ku hayo intaadan Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanin, haddaad saliga nebiga ku bixisay, nabigaas ugu bashaaray. Fiir fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajaadkaada uu gudayaa buu yidhi. Tuqda xaajatuk, xaajadaada waa la gudayaa, humuumtaada iyo walbahaarkii ku hayana waa lagaa qaadayaa, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal riwaayad kalena waxay leedahay deymihii lagu lahana waa lagaa maaragtay Ilahi subxana wa tacala saad ku bixinaad ama waa lagu gudaya, qudiya deynuka, deyntaada waa la gudaya oo qaabkaad ku bixin lahayd iyo sida lagugu sahlaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu sakhraya. Muxuu ku helay? Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Bal ku celi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku salisid kurbo walbo iyo walbahaar walbo iyo walaac walbo iyo meel walbood ka baahan tahay nabigaale. Ninkii maadaama uu jecel nabigu qabo yidhi: "Ducadayda dhanba waxaan ka dhagay inaan kugu saliyo." Nabigu wuxuu yidhi: kurbo walba laga qaadaya. Limaada? Lianna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ku saliya Ilaahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Salliga uu Ilaahay ku sallinaya nabigana waa thanaawi, yuthni calayh. Ilahay baa le, anaa Ilahay baa ku saliyay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Bal nabigu waxa uu xadiis kale ku leeyahay: "Man sallaa calaya salaatan waaxid", qofkii hal salaad oo igu salliya ee ii duceeyo ama imaaratay Ilaahay subxana wataala ii baryaa wey, sala Allahu calayhi bihi cashara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa 10. Bal Ilahay hal mar oo kugu salliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal mar oo hanaa oo xaggaada soo siiyo, yaa waxba aan loo dhiga lahayn. Fa kayfa markuu Rabbi 10 min cindi illaahi aad ka heshid? Ka war walaalay ama walaalo, wax weyn wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharafta iyo ciziga iyo karaamadu leey waxaa daliil cad kugu filan, walaalkay iyo walaashay daawanayso, subxaana Allahi alcadiim, in maalinka la qatan yahay ee dadku ay maarata hore yihiin, ee maarata qiyaamaha maarata dadka isku wada imaadaan, xaaladdu ay cakiran tahay, ee min ladun nabiyina Aadam laga soo bilaabo abuna Aadam ilaa Nabi Maxamed lagu geeyo, ummadii oo dhan oo horan, inuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sujuud dhacay, irfac ra'sak, madaxaada kor u qaad, sal wax weydiiso waa lagu siinayaa, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u shafeeca qaadayo ummadiisa. Dadka ugu horeeyo ee loo shafeeca qaadayo waa kuwa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salin jiray. Walaalayaal, ducadaada, walwalkaaga, walbahaarkaaga, walaacaada intuu waxaad ku helaysaa salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku ducayso oo ku salli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbo walba oo ku hayso wuu kaa qaadayaa biidni illahi jala wacala. Laakiin biyaqiin baan rabaa inaad kalsooni ku qabtid. Ilahay idin barakeeyo. Cid allaala ciddii clipkaas sii faafisaay, Ilahi waxaan ka baryayaa inuu kurbadooda ka qaado oo aan ku ducaysano. Allahuma salli.